Hogaanka sare ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay garabka raadinta guusha qaran ee xisbiga UCID oo la midoobay xisbiga Kulmiye. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulmiye, Kulmiye,
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Munaasibadan oo halkudheg looga dhigay garabka raadinta guusha xisbiga UCID oo maanta mowqifkooda siyaasadeed ku biiriyey xisbiga talada haya Kulmiye, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiir dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo marti sharaf kale. Xubnahani kusoo biiray xisbiga Kulmiye ayaa sharaxay sababahay u doorteen inay ula midoobaan xisbiga Kulmiye, waxaana xubnahan ka mid ah Xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada.
Baarlamaanka markaan imaadana anigoo mustaqila baa ku saxiixi jiray. Iminka waxay kalifay laba wax. Ta ugu horraysa, waxaan oggolayn xeerka golaha ayaan oggolayn, waa inaad meel unaad ku biirtaa. Taas waa mid. Ninka doonaya inuu madaxweyne noqdo ee 31 xildhibaan u talin kari waayey ee xilkii loo doortay ee u dhaartay sidaa u dayacay, madaxweyne miyuu noqon karaa?
Waxaan ahaa aasaasayaashii xusbiga UCID. Waxaan ku jiray 12 sannadood. 8dii sannadood ee u dambeeyey waxaan ahaa xoogayihii siyaasadda ee xusbiga UCID ee heer qaran. Waxaan ku doortay ugu soo tallaabay xusbiga Kulmiye waxa weeye, saddexda nina tartamaya waxaan qiyaasay inuu ninka ugu mudan yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Wallahi walaal, haddii adayga ragga muraadkani Muuse ku dhalinayaan, anigu waaba kaan ku raacay.
Muuse waxa uu nagu yidhi oo uu noo ballan qaaday, welibana aan ka codsanayaa inuu muxuu ahaye mikrofoonadana si dhegaha dadka arrinkaasi u wada gaadho uu ku celceliyo, muxuu ahaaye haddii uu madaxweyne noqdo in uu muxuu ahaaye noqon doono madaxweyne sharcigu ka sarreeyo oo aanu noqon doonin madaxweyne isagu sharciga ka sarreeyo.
Hees baa jirta geela loo qaadoo la yidhaahdo sidii duulaan daryaqaawado loo dareero masho daba galay. Waxaa hubaal ah xisbigu markuu waayo arag yahay oo hoggaan yahay oo muddo dheer soo shaqeeyey oo soo jiray oo soo jabay inuu ummadda iyo dadka uu ku hagayo toobiyaha toosan.
Sidoo kale wasiir dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye iyo aqoon-yahaan Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xubnahan.
Maanta halkan waxaa iskugu yimid reer Somaliland oo dhan oo isku dhafan oo midaysan oo codkooda iyo cududoodiiba ugu soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan idin soo dhoweynaa, ku soo dhowaada.
Sana ka wada mid nahay, arrinkiisana ka wada mid nahay, oo cid idinka mudan iyo cid idin garbinaysa iyo cid kala toonaya inaanay jirin. Dhaqanna wuxuu leeyahay xisbiga Kulmiye, dadka ka tirsani xuquuq bay wada leeyihiin, taladiisii arrinkiisana meel bay uga soo wada jeedaan. Qariib kuma tiidin, dushiisa ma saaridine, shirka la wada shirkaa idinkuna wax ka saarantihin.
Khaalid Ibraahim Cabdi, RTN TV, Hargeysa.